Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu u ballansanayn mawduuc ku saabsan annaasikh waalmansuukh. Ahlucilmigu wax fara badan ay ka alifeen oo kutub badan culammadu ay ka qoreen qadiiman wa xadiisan. Mawduucaas inaynu wax ka tilmaanno ayaynu doonayno oo ballankeennu ahaa. Kutubaha laga alifay wax ka mida horaynu u tilmaannay, waxaynuse hadda doonaynay inaynu bal fasirno abyaadda oo Suyuuti ku jamciyey aayadaha agtiisa ay raajixa ka noqotay inay mansuukh yihiin. Aayadahaasina ma badna, 22 aayadood ayuu sheegayaa inay mansuukh yihiin. Ha yeeshee wuxuu tilmaamayaa 20ku inay raajix yihiin inay mansuukh yihiin. Labada kale ka dheeraadka ah ikhtiyaarka qoolka uu dooranayo Suyuuti waa inaynay mansuukh ahayne muxkamo yihiin. Labada aayadood aynu sheegaynana wuxuu ku sheegay beytka ugu dambeeya, abyaadda kalena waa ka duway. Laba midna waa ku tilmaamay mid walba in labada aayadood aynay mansuukh ahayn. Waa mida beytka labaad waa ku tilmaamay: wahaaka taxriira aayin laa masiida laha 20 xararaha alxudaaqu waalkubaru. Oo in 20kaasi aynay dheeraad lahayn ee 20kaa ku kooban yihiin aayaadka mansuukha ahi ayuu tasriixiyo caddeeyey. Beydka dambe laftiisa waa ku tilmaamo, wuxuu yidhi: waziida aayatu listi'daani min malakat wa aayatu alqismati alfudlaa liman xadaruu. Abyaaddii kale waa ka duwo, 20kuu sheegay inaynay ziyaado lahayn markuu tilmaamay ayuu wuxuu yidhi waa lagu kordhiyey, laa masiida lahana waa ku hormariyey. Waxaa sidaa ka sii caddaansha badan hadalka nasarka ah ee aan gabayga ahayn ee uu ku sheegaayo kitaabkiisa qayimka ee faa'iidada badan ee la yidhahdo Alitqaan fii culuumi alqur'aan, oo uu sidaa ku caddaynaayo muxkamo inay yihiin uu ku caddaynaayo. Ha yeeshee maadaama abyaaddii Suyuudi nadmiyey aynu fasirayno, bal shiikha nadmiyey laftiisa in tarjamadiisa wax laga sheego waa loo baahayey. Waa bilmunaasaba tarjuma lama yidhaahdo oo jiinka lama godee, tarjamaa la yidhahdaa. Waa masdarkii rubaaciga ahaa ee qiyaasiga ahaa, tarjama tarjamatan. Ghalad waxa ah tarjuma in la yidhaahdo. Haddaad ashridada qaar ku maqasho tarjumo iyadoo la leeyahay, sabqulisaan oo kale markaa ku xambaar. Saxdu waa tarjama, jamaceedana taraajim baa la yidhahdaa, taraajim. Iyadana iska jir inaad tidhaahdo taraajum oo jiinka aad goddo. Iyada lafteeda waa in jiimka la hoos dhigaayo taraajim la yidhaahdaa. Fiqhu lbukhaari fii taraajimih laa fii taraajumih. Fii taraajumihi buu ku sugan yahay ha odhanin, ghalad weeyo, waa laxni, macno kalay noqonaysaa oo aan loo jeedin. Oo taraajum haddii la yidhaahdo macnuhu wuxuu u dhacayaa in looga jeedo masder, oo taraajamuu taraajuman ayay noqonaysaa. Waa tafaacalo masdarkeedii qiyaasiga ahaa. Taraajamuu way isdhagxiyeenoo way isshiideen, taraajuman isshiid bay isshiideen. Marka haddaad tidhahdo fiqhu lbukhaari fii taraajumih oo jiinka aad goddo, waxay noqonaysaa fiqiga Bukhaari isshiidka ay cid isshiidayaan buu ku sugan yahay. Dee macno loo jeedana maaha, waa macno qabiixa. Bukhaariyay isshiidi jireen, isshiid la isshiido fiqiga laga helayaa se muxuu yahay? Taasi waa tanbiih mas'ala lugawiya. Sheekha la yidhahdo Suyuuti laqabkiisa waxaa la yidhaha Jalaaluddiin, kunyadiisana waxaa la yidhaha Abulfadl, magaciisa waxaa la yidhaha Cabduraxmaan. Waa Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr ibni Maxamed ibni Abi Bakr ibni Cuthmaan Almisri Alusyuuti. Sheekhu wuxuu ka dhashay usro cilmi ah. Aabbihii wuxuu ahaa nin shiikhoo caalima buu ahaa oo culammada ka mid ah.
Musanafaad iyo kutubna waa lahaayo, kutubuu qoray carabiye iyo kayrkoodba ku saabsan. Marka aabbihii sheikh buu ahaa. Suyuuti wuxuu dhashay 849kii hijiriyada ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay Qaahira, Qaahiruu ku dhashay. Habeen Axada ayuu dhashay, bishuu dhashayna Rajab bay ahayd. Isagoo yar oo sannaddii lixaad ku jira ayuu aabbihii dhintay. Agoon isagoo abuu barbaaray. Ha yeeshee aabbihii markuu dhimanaayey niman culama'a buu u dardaarmay suu inankiisu caalim u noqdo, culammadaasi ay u ilaaliso, tarbiyada ilmaha ay ugu dadaasho, dabeedna uu u noqdo caalim. Niman culamaa buu dardaarmay. Ictibaar bay shareecada ku leedahay hadduu waalidku carruurtiisa markuu ka dhimanaayo hadduu u dardaarmo cid, ciddaa uu u dardaarmay waa laga hormarinayaa cidda kale sharcan, muctabar weeyi. Niman mashaayikhoo hal sheikh ka badan ayuu sheikhu u dardaarmay. Isagoo yaroo saqiir ah aabbihii wuxuu u keenay sheikhii weynaaye lo odhan jiray Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. 852kii hijriyada ayuu dhintay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Cilmi inaanu ka qaadan karayn markaa waa la garanayaa, laakiin wuxuu ugu keenay inuu u duceeyo. Xaafid Ibnu Xajarna waa u duceeyey inankaa yar ee ninkaa sheikhii u keenay, waa u duceeyey in Ilaahay barakeeyo. Suyuuti marka la sheegaayo waxaa la yidhaahdaa Ibnulkutubi baa la yidhaahdaa, ina kutub baa la yidhahdaa, ina kutub. Ina kutub maxaa loo yidhi? Maktabad buu ku dhashay. Suyuuti markay ishayeene xoogaa wax ay dhex mareen oo hadallada ruduudda ah iyo wax ay isdhaafsadeen oo kutubaha iska qoreen, Suyuudi markuu is-sheegaayey inuu cilmiga aanu isaga la mid ahayn, waxa uu yidhi: war way kala duwan yihiin ruux isagoo weyn gartay cilmigu inuu wanaagsan yahay, jahliguna xun yahay, oo is yidhi alleelay cilmigu waa fiican yahaye maad cilmi barati, iyo ruux marka horeba maktabad ku dhashoo cilmiga lagu ababiyey, labadu isku mid maaha buuri. Ninna isagoo weyn buu gartay inuu jahliga iyo aqoon darradu xun tahay, cilmiguna wanaagsan yahay, markaasuu xagga cilmiga u dhaqaaqay, wuxuu u duur xulayaa Sakhaawi. Ninna maktabad baabuu ku dhasho, dee cilmiga waa lagu ababiyey. Ibnulkutubi baa la yidhahdaa, ibnulkutubna waa la yidhahdaa. Hooyadii waxay ahayd Ummu Walad, aabbihiina Carab buu ahaa. Addoon laga ilmo dhashado ayay ahayd. Suyuuti aabbihii inuu shiikh ahaa waynagii sheegnaye, wuxuu u dirtay Ummu Waladkiisiibuu u dirtay kitaabo, uu yidhi kitaabkaa ii soo saar. Way socoto kitaabkii inay soo saarto bay maktabaddii u gashay, fooshii baa waa ku qabsatay, halkii bay ku dhashay. Siduu maktabadda ugu dhashay sidaas weeye. Suyuuti Usyuud meesha la yidhaahdaa loo nisbaynayaa oo Masar ka tirsan, waa nisba. Al Usyuuti waa la yidhaahdaa, hamsada in la tuuro Assuyuutina waa la yidhaahdaa, la godo siinka. Assiyuuti oo siinka la hoos dhigana waa la yidhaahdaa, siinka in la kor dhigo Assayuuti la yidhahdana waa la yidhahdaa. Mid walba waa loogu dhawaaqa. Asalkuna waa Alusyuuti, siyaalaha kalena waa takhfiif. Tarjamooyin buu iska qoray Suyuuti oo isagaa isu tarjameeyey oo kutubu iskaga warramaayo xayaatadiisa iyo tarjamadiisa iyo taariikhdiisa iyo kutubtiisa iyo cilmigiisa uu kaga warramayo ayuu allifay oo qoray. Keligiina taa kuma ahee, salaf kalu u leeyaho ahlucilmi doora laga soo naqliyey nafahooda inay u tarjameeyeen oo iyagu tarjamo iska qoreen. Miduu la keli yahay ma aha. Laba goor buu isu tarjameeyo. Mar wuxuu iska qoray kitaab la yidhaahdo Altaxaddusu binicmati illaah, ka warran laga warramaayo nicmada Ilaahay. Wuxuu ta'awulayaa wa amaa binicmati rabbika faxaddis, nicmada Rabbigaa ka warran. Oo haddii nicmada Rabbi waxaa looga warramayaa faanfaan aynay ahayn ee ictiraaf nicmada Ilaahay la qiraayo oo Rabbi loogu shukrinaayo Yacni sidaas ay tahay iyadu markaa waxaweye madmuum ma aha oo lama dhaleecaynayo. Xadiisna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: altaxaddusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Ka warranka nicmada Ilaahay laga warramaa waa shukri naq. Qarinta nicmada Ilaahay la qariyaana waa abaalkadar nicmada Ilaahay laga abaalka daray. Saxaxahu alalbaaniyu fii saxiixi aljaamic. Tarjamada uu kitaabka uu iska qoray altaxadusu binicmati illaah waa tarjama muwasaca oo aad iyo aad u ballaadhan. Taariikhdu 896-kii markay ahayd ayuu tarjamada iska allifay oo iska qoray. Tarjamo labaad buu haddana iska qoray oo 903-dii markay ahayd ayuu tarjamo labaad iska qorayoo Xusnulmuxaadaru iyadana u bixiyey, iyaduna waa risaalo. Ha yeeshee tii hore way ka kooban tahay bacdulmasaa'il oo aan ku sugnayn taa hore ha ku sugnaatee, laakiin way ka koobantahoo sida ta hore muwasacu ma aha. Suyuuti mutafannin buu ahaayoo funuunta kala duwane cilmiga nooc kastaba waa dhex galay waana barta. Waayadii hore culammada islaamku ghaaliban fanni gaara kumay koobsan jirin, ee funuunta fanni walba inay aqoon u yeelato wax ka ogaato bay isku dayi jirtay. Funuun badan buu u cilmi lahaa, baxarna ku ahaa, funuunta qaarkoodna duuna daalika ayuu ahaa. Isaga laftiisu waa sheegtoo wuxuu yidhi 7 fanni baxar baan ku ahay. Waxaanuu yidhi mashaayiikhdii cilmiga aan kala kulmay fanni kastaan ka bartay mashaayikhdaydii waan uga aqoon badnahay marka laga reebo Bulqiini shiikhayga la odhan jiray. Alleelay fiqiga isaga iga aqoon badan oo derajadiisii ma dhaafin. Laakiin mashaaikhdii kale cilmiga aan ka qaatay dhammaantood funuuntii aan ka bartay waan uga aqoon batay. Bulqiini waxa uu tilmaamay derajadiisii fiqiga uu ku lahaa inaan u gaadhin, saasuu tilmaamay. Wakhtiyada qaarkood maa'u Zamzam buu cabbay. Wuxuu u cabbay cilmiga inuu ka gaadho mashaayikhdiisa qaarkood cilmiga maqaamkay ka gaadhsiisan yihiin. Waxaanuu samayn jiray shiikha uu cilmiga ka qaadanayo wakhti yar kagama tegi jirine muddo badan buu laasimi jiray. Calaa sabiili misaal, shiikhiisa Kaafiyaji la odhan jiray culumta carabiyada ayuu baxar ku ahaa, tafsiirkiiyo carabiyada mid walbana waa ka qaatay. 14 sanuu laazimay, wuxuuna laazimay ilaa intuu ka dhimanayey. Mashaayikh kale culammadiisa ka mida sidaas si leeg buu laazimay ilaa intay ka dhimanayey oo cilmiga ka qaadanayey. Marka zaman badan ayuu ardaynimo laazimay. Mashaayikhdiisu ma yarayn, mashaayikh fara badan buu cilmiga ka qaatay. Wuxuu tilmaamay 600 oo shiikh ayuu magacyadooda tiriyey oo tilmaamay 600 oo shiikh inuu lahaa. Madhab keliya kuma koobsan jirin ee isagoo shaaficiya culammada madaahibta kalena cilmiga waa ka qaadan jiray. Mashaaikhdii xanafiyo ama xanaabilo ayuu cilmiga ka qaatay isagoo shaafici ah. Waxa uu ka mid ahaa culammada kutubta badan ee muksiriinta ah buu ka mid ahaa, oo musanafaad fara badan buu alifay. Carabiyadiiyo waxa ku alqaan leh ilaa 100 kitaab waa ka qoray. Taariikhda iyo tabaqaadka iyo taraajimta 50 kitaab wax gaadhaya waa ka qoray. Kutubtiisa marka laysku daro dhowr boqol oo kitaab ayuu alifay oo qoray. Kutubihiisa qaarkood baa aad iyo aad u qiimo badanoo lam yu'allaf misluha, mid la mida aan la qorin. Kutubaha aadka u qiimaha badan oo mid la mida aan horti iyo dabadii toonna xasaba cilmina aan la qorin waxaa ka mida Alitqaan fii culuumi alqur'aan. Kitaabkaasi waa kitaab cajaa'ib ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo yacni faa'iidadiisu aad u badantay. Waxaa ka mid a kutubihiisa aadka u qiimaha badan kitaabka la yidhaahdo Alashbaah waalnadaa'ir alnaxwiya iyo Alashbaah waalnadaa'ir alfiqhiya. Laba ashbaah nadaa'ir buu qoray. Midna wuxuu ku saabsan yahay xagga naxwaha, Midna wuxuu ku saabsan yahay xagga qawaacidulfiqhiga. Labada mid waliba aad bay u qiimo badan yihiin. Waxaa ka mid a tadriibu raawiga, sharaxa tadriibu raawiga la yidhaahdo ee taqriibka uu sharxaayo aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waa kitaab faa'iida badan. Kutubtiisa aadka u faa'iidada badan waxaa ka mid ah Adduru almansuur. Mid ka faa'iido badan buu markii hore allifay oo u bixiyey Tarjumaanu alqur'aan. Kitaabkaa Tarjumaan alqur'aan waxa uu ku soo arooriyey qur'aanka wax allo waxa lagu fasiro ee axaadiis iyo aahaar ah, ama saxaabo ama taabiciin ha laga soo wariyaba e, yacni wixii aahaara biasaaniidiha buu ku soo arooriyey. Markii dambuu markaa waxaa u muuqday kitaabka inuu ikhtisaariyo oo kitaabku weyn yahay. Markaasuu ikhtisaariyo, wuxuu ku ikhtisaariyey Adduru almansuur. Adduru almansuur aahaartii axaadiistii waa soo aroorinayaa, laakiin aahaartii asaaniidduu xadfayaa, isagoo kitaabkiisa kale u tala saaranaya oo ciddii asaaniid doonaysaa inay kitaabka kale doonato uu uga jeedo. Qadara allah wamaa sha'a facal. Kitaabkii Tarjumaanu alqur'aan ee mid la mida aan la qorin ee aasaartaa dhammaantood asaaniiddoodii uu ku taxay oo ku sheegay lama hayo meel alla meel ku dambeeyey, waa mafquud. Kitaabkii kalena asaaniiddii waa ka maqan tahoo aasaartii hadduu sheego sanadkeedii lama garanayo siduu ahaa. Saxaabigan ama taabicigan samiyey ka sugnayd asarkani mise kama sugnayd, lama garanayo. Shuruuxul axaadiis waxbuu ka sharxay, carabiyada wax badan buu ka qoray. Almushir baa ka mida, waa kitaab aad u qiimo badan, waa laba mujallad. Waxaa ka mid a Hamaculhawaamic baa ka mid ah, oo jamcu jawaamic carabiye ayuu ku sharxayaa. Jamcu ljawaamic wuxuu u bixiyey Hamacu lhawaamic sharxu jamci aljawaamic. Xadiiska mu'alafaad buu ka leeyaho Aljaamicu asagiir iyo ziyaadadiisaba wuu alifay, Jaamiculkabiirna wuu alifay, ugu talagalay wixii xadiis oo dhan inuu ku kulmiyo oo sidaas ugu talagalay. Maktabad qiimo badan ayuu helay oo shiikhu hayey. Waagaana kutubtu casiis bay ahayd oo sida kutub loo helaa ma sahlanayn. Madbacadaha ayaa kutubta badiyey, laakiin kutubaha gacan baa lagu qori jiray. Kutubta waaweyn ka soo qaada calaa sabiil misaal Fatxulbaari, oo ruuxu gacantiisa ku qoraayo, zaman intee la eg bay qaadanaysaa Fatxulbaariga inuu markaa gacantiisa ku qoro. Dadkana qoraalkooda lama wada qaadan karo, qaar badan baan fartoodu fiicnayn oo aan la akhrin karin waxay qoreen. Dadka farta wanaagsane waxay qoreen la akhrin karaa ma badna marka loo eego dadka wax qora. Marka ruux khad wanaagsan oo Fatxulbaari intuu qoraal ku bilaabo yacni dhammeeya, zaman intee laeg bay ku qaadanaysa? Nuskhadaase qiimaheedu intuu noqonayaa, maxaa la siinayaa? Waxaa laga yaabaa inuu 2 sano qoro ama ka badan. Marka nuskhada markuu iibinaayo qiimaheedu intuu noqonayaa? Dadkii markaa doonaayay si cilmiga inay bartaan imise nuskhay u baahan yihiin? Kutubta casiis bay ahayd. Ruuxa maktabad camiran hela oo yacni maktabadda inuu ka shaqeeyo isagu hayo shaqadiisuba tahay, dee wuxuu ahaa yacni ruux nicmo Ilaahay haysta oo sida loo helaa adkayd. Maktabad buu sheikhu joogay. Maktabaddaasina maktabad aad u camiran bay ahayd. Musanafaad aad u fara badan iyo kutub aad u badanna waa yaalleen. Maktabadda aad buu uga faa'iidaystay. Caadada Suyuudi waxay ahayd fanni markuu doonaayo inuu wax ka qoro, ciddii fannigaa wax ka qortay kutubtoodii buu raadsadaayo, waa urursadaayo, dhammaan waa taalacdaa. Khulaasada waxay qoreen oo dhan ayuu soo ururiyaa. Fawaa'id kale oo isagu kutubo kale uu ka keenay iyo wax kaloo ijtihaadkiisa ana waa ku daraa. Waa jamci badna. Culamada qaarkood waxay dhahaan waa jammaacu naqaal, waa mid jamci badan oo naqlin badan.
Bacdi culammada ka midi markay farta ku yaro godayaanna waxay yahaan waa xaatibu lleyl. Cilmiga xadiiska inuu yaqaanay shaki kuma jiro, baxar buu ku ahaa cilmulxadiiska. Toddobada fanniye uu sheegtay ka mid tahay cilmiga xadiisku. Ha yeeshee taxqiiqa axaadiista la xaqiijinayo wakhtiyada qaarkood yacni kuma dadaali jirin, wakhtiyada qaarna waa tasaahuli jiray. Bacdu ahlicilmi waxay sameeyaan axaadiista ay soo aroorinayaan dhammaan inay shaandheeyaan oo kala hufaan, inkastay kooban yihiin culammada sidaas samayn jirtay. Isaga caadadiisu sidaa ma ahayne, axaadiista inuu markaa jamciyo oo soo arooriyo oo markaysagaa uu tiiriyo caswiyo ayuu isku dayi jiray, laakiin inuu mas'alo kasta axaadiista taxqiijiyo iskuma dayi jirin. Taana cudurdaar waa iman karaayo, dee waa sheikh migsaaroo kutub badan oo mashaariicda ku furan ee sugaysaa fara badan. Hadduu is yidhahdo xaqiiji, kutubahan badan ma qori kareen. Wa qallamaa salima miksaarun baa la yidhi. Waxa yar intuu badbaado dee mid markaa hadal badan ama kutub badan intuu qalad ka badbaado ama zallaat waa yar tahay. Nowcan maa tasaahulla waa ku jiro. Axaadiista qaarkood oo mawduuca buu wakhtiyada qaarkood dooni jiray inuu yacni daafaco oo yidhahdo mawduuc maahee, axaadiistani waa xasana, darajatulxasan bay gaadhaysa, ama waa daciifo caadi ah, amaba waa ka kor maraysaayo darajatulxasan baabay gaadhaysa. Taqwiyada axaadiista uu isku quweynaayo nowcan maa tasaahul baa ku jiray, oo ka qaacide ahaan baabaad mooddaa inuu u qabay mas'alada, oo nadmigiisa alfiyada ah ayaabuu wuxuu ku yidhi: wamaa kaana lifisqin aw yuraa muttahama yarqaa can alinkaari bialtacadudi bal rubbama yasiiru kaaladii budi. Wuxuu yidhi Suyuuti raximah llah, xadiiska xasanka iyo in markaa xasan ligayrihi axaadiis daciifi inay gaadhi karto markuu ka warramay oo dacfigii iskabi karo, ayuu wuxuu yidhi wixii jarxiyo fisqi u sugnaadee faasiqnimo lagu jarxiyey raawiga, ama muttahamba loo arkay oo raawi muttaham bilkadibi ahi soo wariyey, mid been lagu tuhmaystay, yarqaa can alinkaari bitacadudi, munkar xadiisku inuu noqdo waa ka korayaayoo saru uga kacayaayo tacadudkaa dariiqyadu bateen buu kaga kacayaa. Bal rubbamaa yasiiru kaaladii budi. Ka soo guurtaase waxaaba laga yaabaa kii hadalka lagu soo bilaabay waa xasankee, ila baabulxasan buu ka hadlayaaye, kaa inuu markaa gaadhaa baa dhici karta inuu kaa noqdo oo xasanun ligayrihi inuu noqdaa laga yaabaa. Ahlucilmiga qaarkood mas'aladaa waa ku radiyeen. Culamada ku radisayna waxaa ka mid ah ashaykh Axmed Maxamed Shaakir, tacliiqaadka uu ku leeyahay alfiyada Suyuudiga. Waxaanu tilmaamay ruwaadda dacfigoodu daran yahay hadday tacadudaan riwaayaadkay soo warinayaan inay isquweynayaan, mas'alada noocaas inay tahay khalad iyo zallo ka dhacay Suyuudi. Culammaduna sida kale ay qabaanoo dacfigu markaanu darnayn ayaa tacadudka riwaayaadku isku quweeyaan, laakiin dacfigu hadduu daran yahay isma kabaanoo isma quweeyaan. Ahlu cilmiguna dhammaan waxay ku sheegeen fii kutubi mustalax alxadiis, oo waa mas'alo muqarar ku ah culumta xadiiska ama mustalaxa xadiiska muqarar ku ah, in dacfigii loo kala qaadayo mid kabmi karaa ama wax kabi karaa iyo midaan kabmaynin waxna kabi karin, labada qaybood loo qaybinayo. Dacfiga aan shadiidka ahayne darnayn ayaa suuroobi karta inuu wax kabo ama kabmo, laakiin ka kale raja ma leh. Waxaanuu yidhi Axmed Maxamed Shaakir isagoo hadalka sii wata raximahullah, Suyuuti qaacidada axaadiis fara badan oo aad iyo aad u liidata ayuu ku quweeyey calaa hadihi alqaacida oo ku dhisan. Marka wuxuu ku tilmaamayaa Dee waxaan sax ahayn haddii lagu dhisay iyaduna sax inay noqonayn. Culammadu waatay yidhahdaan maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Waxay baatil lagu dhisaa waa baatil. Waxaa ka mid a axaadiistaas aan inagu tusaalayne, risaalu wuxuu ka qoray fadliga uu leeyahay ruuxa magiciisa la yidhahdo Muxammed. Dabeedna wuxuu soo arooriyey axaadiis, axaadiistaasoo sheegaysa ruuxa Muxamed lagu magacaabo isaga iyo aabbihiisii ku magacaabayba jannadaan wada gelayna. Markaasuu yidhi axaadiistaasi waa xasan, darajatulxasan bay gaadhaysa. Ma magac keliyo qofka loo bixiyo Muxamed loo bixiyey buu jannada dalaq ku odhanayaa? Ya ictiqaad iyo camalba iyadaan u jirin, ma magac baa jannada lagu gelayaa? Tasmiye lagu magacaabay keliya maya. Buusiiri waa kii ku kadsoomay mas'aladaasoo nadmigiisa burdaha ku caanbaxay, waatuu ku sheegay ou yidhi fa inna lii dimmatan minhu bitasmiyati Muxammadan wa huwa awfa alkhalqi biddimami. Nebi Muxamed iyo annaga ballan baa naga dhexeeya buuhi. Oo ballanku muxuu naga dhexeeyaa? Magacawgayga laygu magacaabay Muxamed baa ballan naga dhexeeya anigiyo Nebi Muxamed buu yihi sala allahu alayh wasalam. Oo Muxamed ibnu Saciid baa la yidhahdaa isaga, Buusiiri saaxibulburda. Marka maadaamaanu isku magac nahay, ballan baa naga dhexeeya jannada inaanu wada gallo. Buusiiri waa ka horreeyey Suyuuti, laakiin waxaa la soo wariyey ee mawduucaadkiiyo abaatiisha ah ee xadiiska lagu sheegaayuu maqlay. Qarnigii toddobaad buu isagu noolaa. Markaa Suyuuti waa ka horreeyey waqti dheer. Suyuuti xagga markaa caqiidada waa ashcari oo tamashcur baa ku sugan, xagga kalena tasawuf baa ku jira oo waa suufi. Marka haddii kutubtiisa la taalacanayo labadaa baabba waa in layska jiraa oo laga baraarugsanaada. Ibnu Carabi assuufi ahlucilmi fara badan oo madhab kastaba leh ayaa dalaalkiisa iyo baadidiisa caddeeyey. Hadday shaaficiye yihiin iyo hadday xanafiye yihiin iyo hadday xanaabilo yihiin iyo hadday maalikiye yihiin, kutubana waa laga qoray. Culamada shaaficiyada qaarkood sida Biqaaci oo kale wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ilaa takfiiri ibni Carabi. Khalaa'iq fara badanoo culamo ah oo madaahib kala duwana oo gaalaysiiyuu soo naqliyey. Ashyaa badanoo kufriyaada oo cadcad baa kutubtiisii laga soo saaray. Dalaalkiisi iyo baadidiisu waa caddaa. Bale sheikhii shaaficiga ahaa ee culammada shaaficiyada ee waaweyn ku jiray, bale shaykhu shaaficiya fii waqtih Ismaaciil ibnu Muqri saaxibu alirshaad, waxau ihi man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Daa'ifada Ibnu Carabi inay kufaar tahay ruuxa ka shakiya isagaaba gaala. Abu Xayaan Alandalusi waa shaaficiyu lmadhab, kitaabkiisa tafsiirka ayuu ku sheegaya markuu fasiraayo laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, awaa'ilka suuratu lmaa'ida maqraha labaad tafsiirkeedu ku sheegaya oo tilmaamaya isagoo magacaabaya Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo kuwa la midka ahaa ee ictiqaadkooda qabay iyo iyaguba inay gaalo ahaayeen. Culamo badan baa ka hadashay. Xataa Xaafid Ibnu Xajar nin buu mubaahalo la galay. Ninku wuxuu ahaa nin madaxda ka agdhow, waxaanu ahaa nin ku fitnaysan Ibnu Carabi oo u qaba weli Ilaahay, weli Ilaahay buu qabay. Xaafid Ibnu Xajar baa wax ka sheeg sheegay oo ka hadlay Ibnu Carabi oo nin wanaagsan inaanu ahayn tilmaamay. Markaasuu yihi boqorkan kaa ashkataynaya, yacani si waxa weeye yacni ciqaab lagu ciqaabo lagu edbiyo edabdarrada aad kula kacayso awliyada. Xagga boqorka iyo ninka agdhow baanu ahaa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu is yidhi war armuu kugu diraa.
Wuxuu kugu jawaabay, war taa wax ka dhow baa jira oo waa maxay? Dee Ilaahay baynu baryaynaayo mubaahalaynu gelaynaa, keenna markaa waxaa beenta sheegaya in lacnaddu ku dhacdo. Mubaahaladii buu la galay, deg deg baa ninka u dhintay. Xaafid Ibnu Xajarna sharkiisii waa ka badbaaday. Calaa kulli xaal, ninka noocaasee ahlucilmi fara badani ay caddeeyeen kufrigiisa iyo dalaalkiisa iyo baadidiisa, maca alasaf Suyuudi waa daafacay oo kitaabu ku daafacayo Ibnu Carabi ayuu qoray oo uu tilmaamayo inuu ka beri yahay waxa loo nisbaynayo. Tasawufaadkiisay ka mid ahay. Marka xagga tamashcurka iyo xagga tasawufkaba waa in lagu baraarugsanaada marka kutubtiisa la taalacanayo. Laakiin xagga cilmiga aad buu markaa u cilmi badnaa, funuun badanna uu hayey. Xagga gabaygu waa u sahlanaa oo gabayo fara badan buu tiriyey, gabaygu aad buu ugu sahlanaa. Mustalaxulxadiiska alfiyu ka tiriyey 1000 bayda, 1000-kaa bayd wuxuu sheegay inuu ku tiriyey 5 maalmood. Hadda waa 1000 bayd oo gabay ah oo yacni fanni khaas ah lagu nadminayo. Markuu gabaygu iska sii daysan yaho qofku markuu doonaba gees u kacayo oo geestuu doono u kacayiyo waa kala sahlan tahay. Markuu muqayad ku yahay fanni gaar ah baabbaab inuu u nadminayo. Wuxuu tilmaamay 1000-kaa bayd inuu ku nadmiyey 5 maalmood. Nadamtuhaa fii 5 alayaami biqudrati almuhaymin alcallaami. Aakhirka nadmiga ayuu ku yidhi. Taa macnaheedu waxay tahay maalin kasta 200 oo bayd buu nadminayay oo mustalaxulxadiis ku saabsan. Qaar waa u qaadan waayeenoo waxay yidhahdeen waar suuragal maaha, waa been. Laakiin lama beensanayo, warka uu sheekhu sheegay waa maxallu sidqin, maxallu qabuul bay taallaa. Fogaysadka la fogaysanayo keliya in la yska beeniyo ma aha, waa arrin kalad ah. Ilaahay fadligiisuna waa waasic. Waxyaalaha kale uu nadmiyey waxaa ka mid a balaaqada wuxuu ka leeyahay alfiyo 1000 bayd ah, waana sharxay. Cuquuduljumaan buu u bixiyey, waa 1000 bayd oo balaaqo ah. Khulaasadii talkhiiska intuu nadmiyuu fawaa'id kalena ku daray, waa 1000 bayd. Wuxuu nadmiyey naxwaha ayuu nadmiyey sarfiga, oo marka uu nadmiyey ayuu wuxuu tilmaamay alfiyadiisu inay ka faa'iqsan tahay ta Ibnu Maalik. So Ibnu Maalik ma odhan faa'iqatan alfiyata bni Mucti wa huwa bisabqin xaa'izun tafdiila. Wuxuu yidhi yacni alfiyadii Ibnu Maalik faa'iq bay ka tahay buuri, oo waxay kaga faa'iqsan tahay inay waadixata almasaalikna tahay oo ka sahlan tahay oo ka caddahay, marlabaadkana zawaa'id kale oo aanu ku darinna inay dheeraad la tahay. Wuxuu nadmiyey Jamculjawaamica khulaasadiisuu nadmiyey oo 1500 bayd wax ku dhow ayuu nadmigiisu noqday. Alkawkab asaatic ayuu qoray, waana sharxay. Nadmigii markuu nadmiyey ayuu sharxay. 1500 bay ku dhowdahay nadmigaas. Suyuuti nadmigu saasuu ugu sahlanaa, shiciro badan oo nadmigana saasuu u leeyahay, funuunta kala duwanna saasuu nadmiye uga leeyahay. Mantiqa fanniga la yidhaahdo, wuxuu yidhi fannigaa waan isku dayey, markii aan bilaabay xoogaa uu igu yaro adkaaday, markii dambena uu iska daayey, waa ka tanaasulay. Waxaanu doortay qowlka odhanaya mantiqu waa xaaraan, qowlkaasuu ikhtiyaar ahaan markaa doorto ku tegey. Fanniga xisaabta sidaas uguma fiicnayn, laakiin funuunta qur'aanka iyo culuumtiisa iyo xadiiska iyo culuumtiisa iyo usuul fiqhiga iyo carabiyada inta mid walba baxar buu ku ahaa, fiqigana mushaaraku ku lahaa, oo fiqiga laftiisa waa ku fiicnaa, laakiin funuunta kaleu kaga horreeyey. Cilmiga caruudka waxau yidhi Subax aan munaadaro gelaayey baan habeenkeedii soo eeg eegay buuhi, habeenkii baan indhaha mariyey buuhi. Fannigaa caruudka ah ee shicirka lagu miisaamo, maalinaan doonayo subaxeeda inaan munaadaro galo baan habeenkii ka horreeyey aan daalacday buu indhaha mariyey. Waa cajiib. Laakiin ha la yaabine, dee ruux shaacira waa u sahlantahay, ila waa gabyaaye. Weliba gabaygiisuna waa macaan yahay oo dadka qaar baa gabayga khasbaya oo xoogaa gabaygoodu laga yaabaa inuu yahay mid rakaaka ku sugan tahay. Ee gabaygiisu waa salis, waa macaan yahay oo shaaciriyadiisu waa qawi. Marka dadka noocaas oo kale ee shicirka ku fiicanna fanniga caruudka iyo qawaafiguna waa u sahlan yahay oo adnaa tanbiih buu ugu baxaya. Sheekha Suyuuti la yidhaahdo musanafaadkiisu inay badan yihiin waa tilmaannay, mashaayikhdiisuna inay badnaayeen waa tilmaannay. Culammadii ay mucaasiriinta ahaayeen qaarkood xoogaa waa iska hor yimaadeen, ruduud baa dhex martay. Waxyaalahay isku qabteen ay isku radiyeenna waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd masaladii ku saabsanayd abawey almustafa, oo nebiga sala allahu alayh wasalam labadiisa waalid maxay ahaayeen, xaggayse gelayaan. Ruduud baa culamo ku dhex martay, isaguna kutub buu ka qoray, culamo kalena kutub bay ka qoreen. Kutubtuu ka qorayna waa badan tahayoo ha isku noqnoqoto, laakiin 7 risaaluu ka qoray. Masaalikulxunafaa baa se ugu muhiimsan. Xaawigaynay ku jirtaa risaaladiisaas. Wuxuu u cuskanayo ee wuxuu u daliishanayo dhammaan halkaasuu ku sheegay. Sakhaawi oo culammada xadiiska isaguna ka mid ahaa, mutacaasirayna ay ahaayeen, baa ka mid ahaa mashaayikhda isku radiyeen. Masaa'il kalena waa jireen oo mutacadida, laakiin masalada murankeedii waa batay. Labada darafba waxa laga qorayna aad bay u bateen. Xataa wakhtigiisii oo keliya maahae casriyadii ka dambeeyey laftooda kutubaa laga alifay daraf kastaba, hadday tahay darafkii Suyuuti iyo hadday tahay darafka khilaafsan mid walba. Mulla Caliyulqaari ayaa isaguna ka mida culammada radiday oo isaguna kitaab ka qoray oo risaalada markaa Suyuuti tix raacayo oo xaraf xaraf uga jawaabayo. Suyuuti wuxuu dhintay 911-kii hijiriyada ayuu dhintay. 911-kii hijiriyada ayuu dhintay. Mashaayikh fara badanna cilmiga waa ka qaatay. Bacdi ka mida waa tilmaannay. Siraajuddiin Albulqiini baa ka mida, Kaafiyaji baa ka mida, Shumunni baa ka mida, Jalaaldiin Almaxalli baa ka mida, Zakariya Alansaari baa ka mida. Yacni ahlucilmi fara badan ayuu cilmiga kala kulmay. Zakariya Alansaari mucamar buu noqday isagoo mashaayiikhdii Suyuuti ka mida, haddana Suyuuti waa ka geeri dembeeyey oo 15 sano ayuu dabadii noolaa. Waayo mucamar buu ahaayoo 100 sano ayuu gaadhay. 826-kii buu dhashay. Waa Zakariya Alansaari. Muta'akhiriinta shaaficiyadu markay sheegayaan waxay ahaan shaykhulislaami ayaa sidaa yidhi. Xawaashida Jamculjawaamica haddaad ku aragto qaala shaykhulislaami kadaa, cidda loo jeedaa waa Zakariya Alansaari. Mutafannin baanu isaguna ahaayo kutubo fara badan buu alifay oo funuun badan oo kala duwan ah. Hadalka ma badin jirin, laakiin hadalkiisu gobo buu ahaa. Fanni kastaba sida badan waxbuu ka qoray. Marka almuhim, tarjamada Suyuuti inkastaad mooddo xoogaa inaynu ku yaro dheeraannay, intaas baynu kaga gaabsanaynaa ama kaga kaaftoomaynaa. Taraajimta culammadana waa loo baahan yahay. Waxaa ku jira yacni culammada tarjamadooda marka la dhegaysto Nowcan maa niyaddii inay soofowdo oo bimacnaa qofkii nashaad iyo inuu ka helo. Waxaa dhici karta inuu ruuxu ku daydo dardar iyo inay gelisaa laga yaabaa firfircooni oo is yidhahdo maad saasoo kale cilmiga u doontid. Oo waxaa la yaab leh, Suyuudi agoonnimuu ku barbaaray oo waalidkii dee waa kaa ka dhintay isagoo sabi ah. Waalidkii waa kaa dhintay isagoo Suyuudi sabi ah, waa kaa dhintay. Marka cilmigii waalid ku hanuuninayo ama baraya ama markaysagaa la daba socdaa dee markaa ma haysan. Haddana waxa weeye tawfiiq Ilaahay baa arrinkaasi ku dhacay. Tawfiiq Ilaahay ka sokowna culammadii lagu ballamiyaa markaysa waxaan uu ku dhacay oo ku xasila. Waa bifadli illah uma bifadli alculamaa. Taasna cibra ku jirta. In Allaha idaa araada shay'an haya'a asbaabah. Culammadu waxay yidhahdeen Ilaahay hadduu shay doono asbaabtiisuu diyaariyaa. Ya marka asbaabta wanaagsan in lagu dadaalo taasna waa laga faa'iidaysanayaa, mawdiculcibra ayay ka mid tahay. Waalidda badani aad waxay ugu werweraan ubadkoodu inay xoolo badan yeeshaan, inay guryo badan dhistaan, inay aqniyo noqdaan. Waxaase ka muhiimsan cilmigaa ka muhiimsan in lagu dadaalo inay culamo noqdaan. Taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo maalku waa dhammaanayaa, mulkigu waa tegayaa, cilmiguna waa baaqi noqonaya. Culammada qaarkood aan xoolo badan lahayn oo qaarkood yacni gaajo yacni ku sabraayey iyo dhibaato ayaa cilmigoodii meel walba ka dhacay. Markaasaa Ilaahay barakeeyey. Markaasaa fii kulli qutrin wa fii kulli beled baa cilmigoodii laga akhrisanayaa, iyagoo waa hore iska dhintaa ajarkoodii u soconaya, ajarkoodii u soconaya. Dadkii xoolaha badnaa xaggay ku dambeeyeen? Yaa maxaa aasaartoodii ka baaqi ah? Maanta haddii la eego niman tujaaroo hore oo markaysa tujaar ahaa oo aad u waaweynaa, maanta waxa weeye dadka markaa agtooda dee aad looma yaqaan. Beri baa calan u taagnaayo la odhan jiray taajir hebel, beledkeennaba ka soo qaad. Tujaarta qaarkoodoo aad u sheeganaa oo waagay noolaayeen yacni waxa weeye siday u caanka ahaayeen iyo sida xoolahoodu u badnaayeen ay la yaab lahayd, ayaa maanta raadka ka baaqiga yar yahay xagga xoolahoodii. Xooluhu waa iska tegayaan. Ya maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinna ku sugani waa dhammaanaya. Qaaruun xoolihii Ilaahay inooga sheegay dee aad bay u badnaayeen, maxaa xoolihiisii ka baaqi ah? Shayna kama baaqi aha. Kuwii muluugta ahaa ee boqorrada ahaa maxaa ka baaqi ah? Shayna kama baaqi aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka warrameen qiso boqorradii qaarkood. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku soo naqlinayaa asiyaasa sharciya. Wuxuu tilmaamayaa boqorradii qaarkood muslimiinta soo maray maalintii ay dhinteen tafiirtoodu xoolaha inay u qaybsadeen wax khayr caadi ah, boqolaal kun oo diinaar. Diinaarku dahab buu ka samaysnaa, baa mid waliba qaatay. Haddaba waa boqolaal kun. Waxaan filayaa inuu odhanayey, waa ka eegi doontaan kitaabkee, min 600,000 oo diinaar ya ayaa mid waliba qaatay. Zaman yar dabadeed waxaa la arkay iyagoo wada dawarsanaya. Ya intay isu jirtaa? Ya wakhti yar dabadeed baa la arkay iyagoo dawarsanaya. Yatakafafuuna annaas. Maal qiima ma leh. Aljuucu yutradu birakiifi alyaabisi falima taksuru xasratii wa wasaawisi. Gaajada roodhi qallalan baa lagu eriyaa. Maxay markaa tiiraanyadayda iyo waswaaskaygu muxuu u badanayaa? Xaggaad adduunye ka gaadhaa, xaggaad ka haabataa, xaggaad ka heshaa? War cilmigaa faa'iido badan. Ya Alimaamu Nawawi xoolo ma dhaqan, reer ma samaysan, ubad ma yeelan. Ilaahay baa cilmigiisa barakeeyey. Kutubihiisa aqdaarta adduunyada iyo beledada adduunyadao dhan baa laga akhristaa. Jamiicu alfiraq waa akhristaa.
Qolo odhanaysa Nawawi naga daa ma jirto. Dawaa'ifta sunniyuhum wa bidciyuhum, sunnigoodu iyo bidcigoodu mid waliba waa akhrista. Qabuul baa Ilaahay siiyey. Hadday tahay Riyaadu Saalixiinka, hadday tahay Arbaciinka, hadday tahay Aladkaar, hadday tahay waxa weeye kutubta fiqigee uu qoray Shaaficiya oo dhan baa ka daba dhacday, ilaa ay yidhaahdeen ashaykhaan oo Raafici iyo Nawawi labada shiikh ay yidhaahdeen. Minhaaj iyo Rawdo sida looga daba dhacay, wa khaasatan Minhaajka wax looga daba dhacay ma jirto oo kutubta Shaaficiye ka mid ah. Sharaxa Saxiix Muslim eeg, jamiicu tawaa'if baa taalacanaysa o akhrisanaysa. Marka qabuulku waa min Allah. Ruuxu isagoo iska dhintay ayaa boqolaal sano ajarku u soconayaa, oo saacad walba qof kastoo ka faa'iidaysta kitaabkuu qoray baa ajar looga qoraya. Dee wax taa la qiimiye ma jirto. Xooluhu waa tegayaan. War ubadka ha lagula dadaalo cilmiga iyo barashadiisa iyo siday culamo u noqon lahaayeen. Dad fara badani waxay ku cabbeeyaan carruurtooda: war shaqayso, war wax tabco, war xoolo yeelo, war fadhiga ka kac. War dalabka cilmiga in lagu kiciyo, ya ruux dhallinyarii isagaba adduunyada iskaga maman, inaad waxba tukhitukiso uma baahna. Ee xagga cilmiga ayuu u baahan yahay in lagu baraarujiyo oo lagu boorriyo oo loo tilmaamo. Adduunya iyadaaba u hillaacaysa, isagaaba faraha hore ku taagan. Mar hadduu ruuxu dhallinyaro yaho adduunya u cusub tahay, haddaad adigu sii tukhuntukhiso dalabkii waad ka tuuri. War dalabka ha ka ridi. Wuxuu ku jiraa boorrintu iyo markaa waxa tirtirsigu xagga cilmiga iyo diinta in lagu tirtirsiyo. Adduunyada isagaba iska naftaa ku maman oo ku tagan ya, laakiin xagga cilmiga iyo khayrka iyo barashada diinta iyo istifaadada iyo inuu sii faa'iideeyo iyo inuu markaa caalim noqdo iyo inuu markaa siduu kutubo u qori lahaa oo yacni ajarku ugu socon lahaa liajli illaah, ya taas iyadaa markaa waxa in lagu baraarujiyo niyadaa inuu markaa la yimaado. Qofkuna waxa weeye niyadii uu sare u qaado, xataa niyada khayrka uu qofku niyeeyo hadduuba gaari waayo inuu caalim noqdo, niyadiisu hadday ahayd inuu caalim noqdo, ya wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Nebigu muxuu yihi sala allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalladu waxay ku asaxaysaa niyooyinka, ruux walbana waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Hadduu niyeeyo inuu noqdo caalim bishariica liajli illaah laa lilmuraa'ah, istusnimo iyo wax la mida iyo yacni mansib adduunye iyo magac adduunye iyo wax la mida aanu uga jeedin, ee liajli illah inuu noqdo caalim biamri illah, caalim bishariica, caalim biddiin, naasir lilmilla, ya sunnada mid noolaynayo oo milladii sare u qaadayo oo shareecadii jadiidinayo oo yacni dadka khayrka ugu yeedhayo, khayrka u horseedayo, liajli illahna sidaa u samaynaya. Hadday niyadiisu tahay, hadduuba gaari waayo niyadaa loo qaadayo. Qisadaan ku khatimaya waxay tahay, sheekh culammadii hore ka mida ayaa waxaa la yidhi inaan dhallinyaro abaa u yimi, xalqaddii buu la soo xidhiidhay, maalmuu duruustii dhegaystay. Markuu maalmo duruustii dhegaystay ayaa geeridu u timi, geeri degdeg ah. Inankii baa dhintay. Inankii markuu dhintay baa ardaydii mid ka mida ku riyoodo, wuxuu ku riyooday inankii culammada lala soo saarayoo jamaca culammada ku jira. Sheikhii baa qisada loo sheegay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, inankii maalmihii dhoweyd inoo yimiye dhintay, waxaan ku riyooday isagoo safka culammada ku jiraoo jamacii culammada lala soo saaray. Dee inankuna ibtidaa'i buu ahaa, markaasuu cilmiga bilaabaya, waa bilow. Sheikhii waa ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa niyo Ilaahay dartiya inuu caalim noqdo liajli illaah inay ku jirtay oo uu sidaa niyeeyey oo deedna niyadiisii loo qaaday, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, saasaa laga yaabaa buuri. Riyooyinkaoo kale waxaa loo sheegaa min baabi alistinaas. Lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam.
Marka caawa calaa kulli xaal waxaynu uga jeednay muqadimo aynu sheikha tarjamadiisa ayaynu ku gaabsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala habeen dambe ayaynu markaa dersiga sii gudageli doonnaa. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.